Waxaa maalintii labaad galaya shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada shanta ee ka jira dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka oo shalay ka qabsoomay gudaha xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Maanta ayaa la filayay in mar kale golaha wadatashiga qaran ee ka kooban madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir in shirkaas oo mar kale u furmo, islamarkaana ay kaga hadla arrimo dhowr ah. Xogta la helay ayaa sheegaya in qodobada shirka looga hadlayo ay ka mid noqon doonaan arrimo ku saabsan dhanka federaalismka iyo sidoo kale garsoorka dalka. Sidoo kale madaxda ayaa waxa ay ka doodi doonaan arrimo ku saabsan amniga dalka, gaar ahaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Waxaana mudanayaasha ama madaxda kulmaya ee golaha wadatashiga qaran ee ka hadlaya arrimo ku saabsan si mar kale loo sii bilaabi lahaa, loola dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, deegaano cusubna looga bilaabi lahaa. Deegaanada la filayo ama madaxda ee dooda adag ee sida loo wajahayo ee ka doodaya ayaa waxaa ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada sida markaasi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo xilligan aysan ka jirin howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, maadaama deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo markaas laga sameeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna deegaano badan ay la wareegeen. Waxaana muddada uu socdo shirka golaha wadatashiga qaran oo kii afraad oo yeeshaan ay kaga hadli doonaan arrimo ku saabsan dhaqaalaha. Waxaana warar kale la helaya ay sheegayaan in madaxda ay si hoose uga hadlayaan arrimaha ku saabsan muddo kororsiga muddada halka sare ah oo ay sameysteen, si gaar ah dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee ku aadaneed muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana gabagabada la filayaa in shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran marka lasoo gabagabeeyo madaxdu ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyo sidoo kale aseyn doono waqtiga rasmiga uu qabsoomi doono shirka markaasi u dhexeyn doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed dalka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararkiina daawadayaal waa naga intaa.